Waxaan taageersanahay bahda warbaahinta, waayo warbaahintu dadkan kala duwan ee maanta tartamayaba iyagaa soo saaray. Dee waxa labadayadaba iyagaa horta aabba nooha, marka maanta aabbihii uma raacay.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax Stadium. Waxaa ka socda kulan u dhexeeya warbaahinta iyo fanaaniinta. Kulankaasi waxaa ka mid ah oo daawaniyey wasiir hore Booni. Marka koowaad soo dhawow kulankan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu soo dhoweynayaa. Dee waa maalin weyn oo ay halkan ku wada ciyaarayaan caasimadda gobolka Gabiley, garoonka weyn ee Mo Faarax, warbaahintii Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwanayd iyo fanaaniintii kala duwanayd ee qarankani lahaa noocyadooda kala duwan. Marka horeysa horta inaynu xadaarad iyo muujinno in dee qaabka loo wada ciyaaraa waa wax weyn, waana tallaabo horumar iyo dhiirigelin u baahan. Waana hambalyaynayaa marka u horeysa, taageeradeedana horaan u soo sheegay oo waxaan taageersanahay bahda warbaahinta, waayo warbaahintu dadkan kala duwan ee maanta tartamayaba iyagaa soo saaray, hadday siyaasi tahay, hadday wadaad tahay, hadday fanaaniin tahay. Marka taageeradooda koowaad iyagaa sii inay guulaystaan waan u rajaynaya.
Fanaaniinta iyaga maxaad fariin u diraysaa maadaama ka soo?
Waxaan u dirayaa dadkay naga hanuuniya, haasaawiya, tubta toosan u haga, suugaantiinnuna ha u badato mid diinta iyo caqiidada dadka dhista oo xagga Ilaahay dadka u hagta. Idinkuna ku tartama akhlaaq, markaad kala badisaanna isgacan qaada sida siyaasiyiintoo kale oo ishambaliyeeya.
Fanaaniintu waxay soranaysaa wasiirta wuxuu idinka raacay warbaahinta.
Dee waxa labadayadaba iyagaa horta aabba nooha, marka maanta aabbihii uma raacay. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.